Wacan daawadayaal, waa 23-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha Bakistan oo goordhoweed ku dhawaaqay in Iiraan aan lagala hadlin gantaalaheeda balastiga, xilli uu fariin adag u diray wadamo ay ku jirta Israa'iil oo uu sheegay marnaba ma dhici doonto in aad burburisaan heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ee Bakistan ay dhexdhexaadka ka tahay, xilli gudaha Bakistan maanta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Iiraan. Qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett oo goordhoweyd mar kale ku celiyeen in ay la dagaalami doonaan dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar oo samaysteen isbahaysi ka dhan ah dowladda Israa'iil. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo goordhow uu hadlay shuruud adag duldhigay wadaxaajood ay dalbanayso dowladda Ukraine, isaga oo shuruuddaasi ku sheegay in la fuliyo mooye in Ruushka marnaba aanu markaasi la hadli doonin dowladda Ukraine. Iyo Ukraine oo ku guulaysatay in ay burburiso biriijkii gobolka Krimeyo ee muhiimka u ahaa isu socodka shidaalka. Xogahaas ayaan doonayaa in muuqaalka aan kuugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtiin, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd waxaa magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan gaaray madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Si kastaba ha noqote ee waxaa jiray hadal ka fakaday ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Shariif, hadalkaas oo ahaa in ajandaha kulankii Switzerland ee lagu dhexdhexaadinayay dowladaha Iiraan iyo Maraykanka in ay ku jirtay gantaalaha balastiga. Si loo saxo qodobkaas oo ay Iiraan goor ka sii horreysay inta aanu ra-iisul wasaaraha Bakistan hadlin ay beenisay in ajandihii kulankii Switzerland uu qayb ka ahaa arrimaha gantaalaha balastiga ee dowladda Iiraan. Mar kale ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa dib u saxay hadalkii kasoo fakaday ee sida qaladka ah uu u yiri in ajandaha uu ku jiro gantaalaha balastiga. Waxa uu yidhi marnaba Iiraan ma aysan doonin, Maraykankana ma uusan dalbanin in ajandaha lagu soo daro arrimaha gantaalaha balastiga ee dowladda Iiraan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Bakistan uu carabkiisa ku adkeeyey in aanan aysan ahayn wax la aqbali karo in gantaalaha balastiga Iiraan cabsi laga muujiyo, lagu soo daro sidii nuclearka oo kale wadaxaajoodka. Xaqna ma aha, ayuu yidhi, in dalalka gobolka Bariga Dhexe qaarkood ay haystaan gantaalo balastig ah, halka Iiraanna aan lala doonaynin in ay haysato marka gantaalaha balastigka. Dib ayuuna u saxay, wuxuuna aad u ammaanay hoggaanka dowladda Iiraan ee hadda jira, wuxuuna ku ammaanay in ay dalkooda u horseedayaan barwaaqo iyo bashbash. Wuxuuna sheegay mustaqbalka dhow in Iiraan ay noqon doonto dalalka ugu dhaqaalaha fiican gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu intaa ku daray Shehbaz Shariif ammaan uu u jeediyey Aayatullah Mujtaba Cali Khamenei iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dowladda Bakistan Asim Munir. Wuxuu sheegay hogaamiyaha Iiraan in uu mas-uul ka ahaa maanta in Bakistan ay ku guulaysato in ay dhexdhexaadiso Maraykanka iyo Iiraan si walaalnimo leh. Waxaanu u leenahay, maadaama naftiina aad nagu aaminteen Iiraaniyiin haddii aad tihiin, maadaama walaalahanaga aad tihiin, annaguna dhulka idima dhigayno, wax aan idin qalmin idiima soo qaadayno inta wada hadalka iyo dhexdhexaadinta aanu ku jirno. Shehbaz Shariif intaa kuma uusan gaabsan, wuxuu ammaan u jeediyey Asim Muniir, taliyaha xoogga badan ee Bakistan, waxaana uu sheegay in har iyo habeen uu ku dadaalayay sidii heshiiskan uu mirodhal u noqon lahaa. Fariin culus oo hanjabaad ah ayuu u diray dalal ay ku jirto Indiya iyo Israa'iil, kuwaasoo isu bahaystay in ay Bakistan ku fashilanto wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka. Wuxuu yidhi dalal ayaa jira dhaqaale iyo wakhtiba gelinaya.
Sidii wadaxaajoodkan aanu ugu fashilmi lahayn haddii aanu nahnay Bakistan. Waxaana uu yidhi, dalalkaas waxaan u sheegaynaa, walaalahanaga Iiraan naftooda ayay inagu aamineen, annagana qoorta maadaama noo soo dhiibteen oo ay talada nagu wareejiyeen, dhulka dhigi bayno. Iiraanna waaba Maraykanna waaba saaxiibkanaga. Waxaanan hadda gabagabayn doonaa heshiiska Iiraan iyo Maraykanka oo meel fiican maraya, ayuu yidhi Shehbaz Shariif. Arrinta la yaab kale ee marka Bakistan goordhow ay samaysay waxay tahay, daawade, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Bakistan ayaa gelbinayay madaxweynaha dowladda Iiraanna Mascuud Pezeshkian diyaaradiisii, waxaana lagu tilmaamay in ay ahayd soo dhoweyntii ugu sarreysay. Waxaa kaloo jira in uu la socdo ninka la dhaho Cabaas Araaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Waxaana Iiraan ay Bakistan u tegaysaa safar hal maalin ah, maadaama uu soo dhammaaday wadaxaajoodkii Switzerland, inkastoo labada guddi farsamo ee Maraykanka Iiraan ay halkaa ku sugan yihiin. Xogta kale ee wafdiga Iiraan laga tabiyey waxay tahay in wadahadaladii Muskaad, caasimadda Cumaan, ka dhacay ee suldaanka lagula kulmay, Iiraan iyo Cumaan inay ku heshiiyeen sidii loo maamuli lahaa marinbiyoodka Hurmus. Maraykanku wuxuu yidhi wax dhaqaale ah lagama qaadi doono. Iiraanse mar kale dunida waxay u sheegtay in dhaqaale la qaadi doono, maamulka marinbiyoodka Hurmusna dhaqaalahooda ay wada qaadan doonaan dowladaha Cumaan iyo sidoo kale markaa Iiraan. Marnabana dib uguma laaban doono marinbiyoodka Hurmus sidii uu hore markaasi u ahaan jiray. Guulo waaweyn ayay Iiraan ka soo hoyday heshiiskii Maraykanka ay la galeen. Waxaana goordhow mar kale uu Mascuud Pezeshkian ku celiyey haddii aysan nabad ka dhicin Lubnaan in xabajoojinta iyo wadaxaajoodka Maraykanka uu markaasi ka kac yahay. Laakiin Bakistan waxay sheegtay in guul weyn laga gaari doono, ayna ku guuleysan doonaan soo gabagabaynta wadaxaajoodkan, ayaga oo abaalmarin u heli doona lacag dhan $1 bilyan. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa madaxda Israa'iil ee ka qaybgalaya shirka diyaasbarada waxay mar kale muujiyeen sida ay u ololeynayaan amaba ay si qarsoodiya u wadaan dagaal ka dhan ah dowladaha Turkiga, Suuriya, Qatar iyo sidoo kale Masar. Haddaba maxay tahay cabsida ay markan Israa'iil ka qabta dowladahani? Waxaa hadlay ninka la dhaho Michael Chikli oo ah wasiirka diyaasbarada ee Israa'iil ee dowladda Netanyahu. Marka hore wuxuu weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ninka la dhaho. Weerarka uu afka uu ku qaaday wuxuu yidhi, haddii tookadan doorashada dhici doonta Netanyahu laga tuuro xilka oo loo dhiibo oo ra-iisul wasaare aad ka dhigataan haddaad tihiin Israa'iiliyiin ninka la dhaho Naftali Bennett, ogaada ma jiri doonto leen jaallo ah oo Qaza Israa'iil ugu dhex yaala, leen jaallo ah oo Israa'iil ugu dhex yaala Lebnaan, mana jiri doonto dhulka Israa'iil ay ka qabsatay Suuriya oo dib ayaa looga soo bixi doonaa. Wuxuu yidhi dowladaha nagu hareeraysan waxay har iyo habeen ka shaqaynayaan sidii Israa'iil ay ku burburin lahaayeen. Ninkan haddii aad doorantaan wuxuu ka soo saari doonaa ciidamada dhammaan furimaha oo idil, waxaana dib u soo noolaan doonta arrintii Falastiin ee ahayd qabsashadii aanu ku taamaynay in aysan jirin dowlad Falastiin oo aanu qabsano Daanta Galbeed iyo magaalooyinka hadda u harsan Falastiiniyiinta. Marka wuxuu intaa kale kusii daray oo weerar culus ku qaaday in ay soo dhammaatay wakhtigii Shiicada, guruubyadii Shiicada oo Iiraan in ay wakhtigoodii hadda soo dhammaadeen, kuwaasoo soo weerari jiray dowladda Israel. Wuxuu yidhi waxaa bilaami doona wakhti Sunniyiintu ay markaasi Israa'iil ay markaa lafaha jabin doonaan. Wuxuu yidhi Michael Chikli, wasiirka diyaasbarada ee dowladda Netanyahu, wuxuu leeyahay Turkiga, Qatar waxay samaysteen isbahaysi iyo Masar. Awoodda military waa Turkida iyo Masaarida, awoodda dhaqaalahana waa Qatar, halka sidoo kalena uu ku soo biiray ninka shaarka ay u xireen oo ah nin markaasi ISIS ah, waana Axmed Al-Shara, madaxweynaha dalka Suuriya. Dhammaantood hadda waxay bilaabi doonaan sidii Israa'iil ay u burburin lahaayeen. Waa inta aanu markaasi hadda jirno oo aanu xoogga leenahay. Dowladda Netanyahu waa in la soo celiyaa si uu ula dagaalamo una burburiyo awoodda Sunniga ah ee mar kale soo baxaysa. Intaa marka laga tago, Naftali Bennett ayaa hadlay, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, wuxuuna kasoo muuqday shirka. Wuxuuba leeyahay Netanyahu waa ninka Khasaare weyn Israa'iil maanta geliyey, maxaa yeelay Maraykanka oo gudihiisa aanu ahayn kuwo aad looga ixtiraamo oo Israa'iiliyiintu sharaf ka lahaayeen, dowladda Israa'iil dad badan oo taageero ay ku yaaleen amaba ay markaasi dhex joogi jireen Maraykanka, maanta 90% dadka Maraykanka waxay aaminsan yihiin in aysan Israa'iil dowlad wanaagsan ahayn oo lala saaxiibo, maxaa yeelay waxa ay bahdishay magacii Maraykanka uu adduunka ku lahaa, xasuuq ayay geysatay. Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Netanyahu. Wuxuu yidhi dhinaca kale, isbahaysi Sunni ah ayaa samaysmaya, Turkiga, Qatar iyo Masar. Wax hadda tallaabo ah oo uu ka qaadayo ma laha, way dhammaatay waayihii Shiicada, ayuu asna ku celiyey. Wuxuuna aad u faahfaahiyey qaabkii ay isugu dayeen Israa'iiliyiintu inay burburiyaan dowladda Iiraan oo ay u arkayaan khatar xoog leh oo jiritaankooda kusoo socota. Marka waxay ka sheekeeyey Iiraan inay dhowr tallaabo qaaday si ay burburintaas isaga hortagto. Banaanbax ayaan gudaha ka samaynay, ayuu yidhi. Iiraan korontadii iyo waxay damisay internetkii, bal qiyaas, ayuu yidhi. Marka dad badan ayaa hadalkan ku haysta marka Naftali Bennett oo ku tilmaamayo inaysan dimuqraadi ka jirin. Marka waxaa la yidhi Israa'iil markii uu weerarka socday iyo marka banaanbaxyada gudaheeda ka socda waaweynka oo dhibaatada ay geysanayso, internetkana way damisaa, korontadana way xirtaa. Marka dal walba iyo dowlad kasta waxa ay samayso ma aragtay, waxa dadka kale sameeyaan ayay arkaan. Intaa kaliya kuma eka Israa'iiliyiinta shirka diyaasbarada markaa ka hadlay ee walaacooda ku muujinaya isbahaysiga Sunniga ah ee samaysmay. Waxaa hadlay Gideon Sa'ar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wuxuu yidhi jiritaanka madax banaanida dowladda Lubnaan waxaa ku ciyaartay Iiraan oo ka dhex samaysatay urur Xisbullah la dhaho oo jiritaanka Lubnaan markaa kasoo horjeeda, ee ma aha Israa'iil. Israa'iil Xisbullah ayay iska difaacaysaa, iyada ayaaba nafteeda u yaaban, ayuu yidhi. Wuxuuna intaa kusii daray in dowladda Israa'iil ay wado dadaalo ilaa iyo Afrika lagu gaaray oo ay ka mid tahay Somaliland aqoonsigeedii. Waxaana uu sheegay in cadowga sida Turkiga, Sacuudiga, Masar, Qatar dhammaantood lagu hareeraysan yahay oo Israa'iil meel kasta ay markaasi isha ku hayso. Marka dowladdiisa ayuu difaacday. Warbixinta u dambaysa ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo waxay noqon doontaa, daawade, madaxweynihii dalka Ruushka, ninka la dhaho Putin, xaalad adag ayuu galay shalay ilaa iyo habeenkii kasii horreysay. Ukraine waxay adeegsanaysay hubka NATO iyo dowladaha Yurub. Waxaa ka mid ah gantaalka Scalp EG la dhaho ee markaasi Faransiiska uu soo saaro ee cruiseka ah, iyo gantaalkan kale ee Shadow missile ee Ingiriisku sameeyaan ee isaguna cruiseka ah, kuwaasoo dhammaantood burburiyeen warshado semiconductorka iyo shidaalka sifeeya ee gudaha dalka Ruushka. Marka Putin wuu hadlay, wuxuu yidhi marka hore shuruud weyn ayuu dul dhigay maadaama Ukraine ay dalbanayso wadaxaajood, wadaxaajoodka laftirkiisa. Wuxuu yidhi Ruushka diyaar ayuu u yahay in wadaxaajoodka iyo wadahadalka Ukraine uu ka qayb galo, balse waa in laba shuruudood la ii oofiyaa. Shuruudda koowaad waxay tahay dhulka aan ka qabsaday ee gobolada waaweyn ee Ukraine laga qabsaday ee Ruushka intii uu dagaalka waday uu la wareegay, goboladaas horta marka ugu horeysa Ruush ayaa iska leh. Ukraine wax shaqa inaysan ku lahayn waa inay ii saxiixdaa oo yacni iga soo daba hadlin. Goboladaas waxaa ku jira Krimeyo iyo kuwo kaloo fara badan oo ubucda iyo dhaqaalaha muhiimka u ah dowladda Ukraine. Marka aniga ayaa iskale, buu leeyahay, goboladaas horta ilaa hala ii saxiixo. Marka la ii saxiixo, wadahadal ayaa geli karaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, wadahadalka inta aanan bilaabin ka hor waa in heshiiskii ay Ukraine iyadu dalbatay inuu ka dhaco Turkiga Istanbul ee anaguna aan Istanbul uga daba tagnay oon ka qayb galnay, wadahadalkaas qodobadii lagu heshiiyey waa in laga bilaabaa meeshaas. Yacni wax eber laga soo bilaabaa male, haddii kow wadahadal laga soo bilaabayo ma jirto. Wixii Istanbul aanu kusoo heshiinay ayaanu horta ka bilaabaynaa. Labadaas qodob haddii la ii oofiyo, waxa aanu bilaabi doonaa in Ukraine wadahadal aan la galno, welibana aan markaasi dhammayno dagaalka daba dheeraaday ee inoo dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Sergey Lavrovna, wuxuu weerar culus ku qaaday Israa'iil markii uu UN-ka ku sugnaa maanta. Wuxuu yidhi kuwo waxaan dhex jooga dadkii Gaza 73,000 ku dilay ayaa meesha fadhiya, welibana hadda usii bisibisoonaya Lubnaan inay dadka ku dilaan. Israa'iil ayuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi waa kuwa ku riyoonaya in ay qabsadaan Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiin ee la rajeynaya in dowlad Falastiin laga dhex sameeyo. Marka sideeba suurtagal ku tahay Iyada oo Israa'iil ay sii xoogayso dhulkii Falastiin ee Daanta Galbeed, in dowlad Falastiin ah la sameeyo. Marka wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan kugu faahfaahin doonaa. Kan like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhe oo ka mid noqo saaxiibadeena hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanadiin.